Munaasabadan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan ayaa waxaa soo qabanqaabisay maamulka dowladda hoose degmada Badhan ee xarunta gobolka Badhan. Ujeedada munaasabadan loo qabtay ayaa ahayd in xukuumadda Somaliland looga mahadceliyo barnaamijka JPLG, kaasoo lagu daray laba degmo oo ka tirsan gobolka Badhan, kuwaasoo kala ah magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan iyo degmada Dhahar.
Munaasabadan oo ku saabsan mahadcelin iyo soo dhoweyn shan degmo aynu ku jirro ayaa lagu daray GLG-ga. Mashruucaasoo runtii ah mashruuc aad u wanaagsan oo muddana aynu sugaynay. Shanta hadda nasiibka u yeeshana dhammaantood waa shan gobollada bariga ah, waa Baran iyo Dhahar, Taleex, Ceel Afweyn iyo Garadag. Shantaa degmo ayaa lagu daray. Runtii waxaan aad iyo aad halka uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo runtii xil weyn iska saaray, abaabul dheerna u galay sidii uu degmooyinka bariga u horumarin lahaa oo degmooyinka kale u soo gaarsiin lahaa. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba halkan uga mahad celinayaa shacabweynaha reer Baramood oo runtii hawshaa markii ay maqleen aad iyo aad u bogaadiyey una soo dhoweeyey.
Aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dhammaan wasiirada ka soo shaqeeyey oo deegaanka ah iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale gobolka. Mashruucan JPLG aadka muhiimka ugu ahaa horumarinta degmooyinka waxaa tusaale inuu ku filan degmooyinkii horey u helay laamiyada iyo horumarka ay gaareen waa dareemi karnaa. Muhiimadda ugu weyne mashaariicdaas ay keenaanna waa in magaaladu wada laami noqoto, horumar soo
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirkiisa arrimaha gudaha Kaahin, oo inagu sharfay in aynu ka mid noqonno degmooyinka ka faa'iidaysanaya mashruuca JPLG. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, mudane wasiir, waanu idinka guddoonnay waana idinka mahad celinayna.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay idamkiisa, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa weliba madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin oo isna ah wasiirka arrimaha gudaha oo arrintan si wacan uga soo shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinay. Arrintan waa horumarka degmooyinka weeye, sida aad la wada socotaan.
Mashruucani horta degmada muhiimad badan buu leeyahay. Wuxuu wax ka taraa caafimaadka, wadooyinka, iskuullada buu la shaqeeyaa. Mashruuca horta aad baan ugu mahadinaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Waa soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa, waana hambalyaynaynaa. Waxaan ku hambalyaynaynaa mashruuca isaga ah oo maanta xafladdiisa la dhigayo ayaannu ku hambalyaynaynaa. Dalkani waa nabad, waa nabad.
Waxaan u mahadnaqaynaa dadka shacabka ah oo ka soo qayb galay xafladdan JPLG-ga oo lagu ballaadhinayo degmada Badhan. Aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu u horeeyo iyo wasiirka arrimaha gudaha oo arrinkan soo gaadhsiiyey maanta shan degmo oo aan hore ugu jir, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qodobka labaad aan ku darayaa waxaa weeye nabadgelyadu waa shay qaali ah, Badhanina waa nabadgelyo, wax ka dhib oo ka jirtaa ma jirto.
Ugu horeeya waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka mandaqadda Mustafe Godane oo juhdi badan iyo maxaan ku rahda hawl badan ay ka gaadhay.
Mashruuca xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka, iyo wasiirka arrimaha gudaha, haddaanu nahay ka gobol ahaan degma Baranna aad bay u soo dhaweyneysaa. Degmadii maanta waa taa xafladda inoo soo qabatay. Haddaanu nahay mas-uuliyiintii gobolkana aad baanu u soo dhaweyneynaa oo uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda, wasiirada inta kaleba dhammaan.
Waxaan ku soo koobayaa JPLG-ga magaalada degmada Badhan diyaar bay u tahay iyo gobolka degmadiisa kale ee Dhahar. Aad baana loo soo dhaweynayaa, waana soo dhaweyneynaa.
Waa Maxamed Axmed, warka telefishinka qaranka, Badhan.